Waxaa maanta cisbitaalka weyn ee Intersos ee magaalada Jowhar la keenay dad la sheegay inay ku sumoobeen raashin ay cuneen, kuwaasi oo ku sugnaa tuulo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jowhar oo la yidhaahdo Miro Keenaan. Dadka sumoobay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 11 nin oo xoogsato ah, lamana oga sababta ka dambeysay arrinkani. Qaar ka mid ah ehelada dadka waxyeeladu ay soo gaartay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Masiibada rabbaaniga maanta dhacday, 11 ruux, saddex laba waxay ahayd faryaamo, ninna wuxuu ahaa feeriyoole, inta kalena waxay ahaayeen in khalda qasanayso oo shubeyso buundada. Cadadooda tira ahaan marka laisku celiyo waxay ka koobnaayaan 11 ruux. Sida ay wax u dhaceen aan sida aan wax u aragnina intaa waay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waxaa waaye Ilaaha maanta iskale. Maanta waxaa meeshaas ka dhacay dhibaatooyin aad u qaabdarna meeshaas ka dhacay, dad masaakiina oo beeraaley ahoo maanta waxba haysanin oo mataqaanaa shaqa meesha u tegi oo faryaamo iyo intee fuundi iyo intee niman xoogsata iskugu jiro. Anagoo haddaan sababaha meelna aan saari karin, waxaa dhacday in raashinkii ay ayaga ay meesha ay ku cunaayeen in 11 ruux oo beriga mataqaanaa meeshaas ay ku sumoowaan oo maxay dhahayaan hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibaata ay kala kulmeen. Haddana mataqaanaa isbitaalkii weynayo oo Antarasoosa hadda gacanta kula jiro ayaa nimankii mataqaanaa.
Mid ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisaska, waxa uuna sheegay in iminka ay degan tahay xaaladda dadkii lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee Jowhar, isagoo sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u heli lahaayeen xaalad caafimaadda.
Maanta uu ku beegan tahay taariikhda 8-da bisha lixaad 2022-da, waxaa naloo keenay bukaano aad u badan oo abaarihii bacda duhurkii markii la tukaday kadib waxaan loo keenay 11 qof oo kusoo sumowday cunto ay cunayn. Annaga ma naqaan sababta rasmiga ee ka dambeysay in arrintaas, laakiin sida la hubo waxaa waaye inay hal meel ay raashin ku wada cunayn. 11-kii qof dadaal badana u sameynay, dadaal badan yani oo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iskugu tageen oo maaragtay lagu dadaalay yani managementigooda iyo treatmentigooda. Haddana alxamdulilah xaaladooda aaday u fiican tahay. Markii la fiiriyo yani 10 qof inay degan tahay xaaladooda, hal qof keliya oo xoogaa yar yani aada u liito weliba oo ogaalkiisa uusan maaragtay uusan weli tagin, oo hadda ogaalkiisa wuu soo jeedaa, awaamirta wuu qaadanaa, yani jawigiisa hadda aad uma darno, laakiin xoogaa waa halka qof oo xoogaa yar ugu liito, asiga laftirkiisa gacanta ku haynaa, maaragtay dadaal badanaa socdo insha Allah.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.